Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombiyuutarka, casharadii kombiyuutarka. Casharo badan baan soo qaadanay. Marka waxaan ka bilaabi doonaa si basic aan u wadeena. Waa maxay computer? Computer muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo computer waa telefonka la isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa armaajadan weyn guriga kuu taalo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo khasaalada guriga kuu taalo. Calaa kulli xaal, waan qeexaynaa, si fiican u dhegeyso. Waa maxay computer? What is a PC? PC waxaa loo soo gaabiyey personal computer. Marka barnaamijkan dhegeysi wacan iyo daawasho wacan. Dhegeysi waxaa la yihahdaa waxaad dhegeysataa, daawashadana waxay indhaha qabanayaan. Computer waa maxay ayay su-aasha tahay. Jawaabta waxay noqonaysaa computerka waa aalad ku shaqaysa quwad koronto ah. Waxaa leedahay, waa maxay computer? Computer waa aalad ku shaqaysa quwad koronto ee electronic oo awood u leh in ay xog aqbasho oo input ah. Input system and output system ayaa lagu magacaabaa. Awood u leh inay xog aqbasho, input system ah, shaandhaysa xogtii aqbashay, shaandhaynaysa, waxa lagu sameeya processing. Kadib waxay sameynaysaa wax lagu magacaabo, way keedisaa xogtii, store, oo waxaa lagu keediyaa aaladaha xogta keediyaan oo permanent storage-ka ah. Isla markaasna soo bandhigto natiijada la weydiiyey, soo bandhigtaa ama fuliso hawshii loo diray. Marka iyadoo kooban waxaan leenahay computer waa maxay? Computer waa aalad ku shaqaysa quwad koronto electronic ah, awood u leh inay xog aqbasho, shaandhaysa wixii loo diray, kadibna keedisa xogtii, isla markaana soo bandhigta natiijadii ama fulisa hawshii. Tusaalaan ku siin, Google haddaad tagto, waxaad ku qortaa website aad raadinaysa. Browserka wuxuu isku dayayaa inuu raadiyo information. Waxa dhacay marka waxay yihiin xaaladda see wax u dhacaysa. Koo waxaad wax weydiiso waa aalad koronto ku shaqaysa. Xogtaadii way aqbashay oo way aqbashay www.hiran.com aa raadinaysa ama Somali computer. Kabacdi waa la shaandheeyey. Markii la shaandheeyey, processing ay martay. Kadib waxaa lagu soo bandhigay xogtii iyadoo meel ku keydsantaa lasoo qabtay. "Do you mean that?" aa lagu leeyahay. Google inta badan saasuu isticmaala. Isla markaana soo bandhig. Waxaa la mid ah computerkaada caadi, macluumaad ku jira haddaa u dirto search, wuxuu isku dayaa macluumaadka inta badanba inuu kusoo bandhigo. Marka isla markaas soo bandhigta natiijo ama fulisho hooshi loo diray. Marka waxa weeye computer iyadoo raacaysa, iskama socoto, iyadoo raacaysa hadba tilmaamaha la siiyey. Waxay raacaysaa tilmaamaha la siiyey, oo tilmaamahaas wuxuu yahay instruction la siiyey. Ma Internet Explorerka su-aasha weydiisay. Internet Explorerka marka muxuu u baahan yahay? Shuruudihiisa maxaa ka mid ah? In computerka internet ku xiran yahay, kadib uu search sameeyo, uu ku dhaho website-ka raadinaysa waa kaas. Ama tilmaamaha iyadoo la siiyey, macnaheedu waxay tahay file aad computerka raadinaysa, iyadoo raacaysa hadba tilmaamaha la siiyey. Marka saan soo sheegnayba, computerka waxaan niri waa aalad ku shaqeysa koronto, electronic. Kabacdi xogtii aqbasha, waa input system. Kadibna waa storage ay samaysaa, way keedisaa. Kadib wixii markii ay keediso, waxaa lagu sameeyaa shaandhayn. Kadib natiijada lagu tusaa output systemkii oo banaanka lagu soo dhigaa. Computerkana waa aalad ku shaqeeya sida asalkaba hardware. Computerka wuxuu ku shaqeeyaa aalad hardware oo waa waxay tusi taabsii ah. Kadibna waxaa ku jira barnaamij application ah oo operating systemka noocuu doono ha noqdo, oo birihii computerka ku jira iyo macluumaadkii isku xiran. Oo.
Marka computerka marka wuxuu u baahan yahay, saan soo sheegnay, waa maxay computer? Waxaan u malaynaya inaad fahantay. Aaladda electronic ku shaqeysa, kasoo qaad wash machinekaaga, wuxuu ku shaqeeyaa electronic chipset baa ku jira, isagaa akhriya, program baa ku jira, programkaasuu raacaa tilmaamihii la siiyey, saacadda 30 inaad ku dhaqaysa dharka, inaad 40 ku dhaqaysa, inuu dharka dhar culus yahay, inuu dhar khafiif yahay. Adiga startiga riixdaa, powerka on tiraahdaa, dharkaad ku aruurisaa, kadibna waxaad riixdaa start, oomadii intaa u qiyaasta, kadib isagaa qabta. Marka wareega uu trontoolka wareegaya iyo waxaasoo dhan waa barnaamij chip ku jira oo ku kaydsan. Waxaa la mid ah kuwa kafeyga ka shubato ila kabashiinihii kafeega ku jira. Marka waxaan leenahay computer waa aalad koronto ku shaqeeya, electronic, wixii la geliyay xogtii oo aqbalaa input systemkii oo ah kafeega weydiisatay macluumaad wuxuu kuu soo bandhigaa xogtii la shaandhayn, kafeega noocaad rabtay, sokor muu rabaa, wax saas oo kale. Kadib waxaa lasoo bandhigayaa natiijadii u dambeysay ah oo ah output systemkii banaanka laguu soo dhigo, loo dhaho kafeygii waa dhammaaday, dharkii waa lagu dhaqay, macluumaadkaas searchiga raadinaysa waa heshay, wax lamid. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anuu Cabdiliif Aadana, waxaa idinkaga tegay amaana Allah.